Guddi xildhibaano ah oo ka socday aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Guddidani xildhibaanada ah ayaa waxay kulan isxog wareysi ah la yeesheen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal. Kulankani oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama oo ay saxaafaduna dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday wax warbaahinta la hadlay rasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo maayarka degmada Boorama oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Koobaad Ilaah baa mahadleh. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa golaha guurtida iyo isku duwayaasha. Maanta way bishu tahay 18-kii bishii afraad 2019-kii. Waxaa halka ku kulanay golaha guurtida, isku duwayaasha gobolka. Run ahaantii warbixin fiican ayaanu kala qaadanay, arrimihii ay u socdeenna waanu isku afgaranay.
Waxaa marka hore aan soo dhoweynaynaa oon gacmo furan ku soo dhoweynay wafdigii gobollada marayey, gobollada galbeedka loo soo xil saaray ee guurtida, kuwaasoo u socday ukuurgalka xogta gobollada, gaar ahaan wixii hadday horumar tahay, hadday cabasho tahay, hadday talo tahay, hadday nabadgelyo tahay, wax dalka uu dan ah u socday. Horta gacmo furan baan ku soo dhoweynay, si fiican baan isku qaabilnay. Qodobadii iyo waxyaabihii caqabada ahaa iyo wixii horumar ahaaba waannu ka wada hadalnay. Waxaanse u sii gunudnay oo talabixintayada aan miisaan u yeelnay wixii tabashooyin golayaasha deegaanka iyo guurtida wafdigii noo yimi oo iskeliyeystay oo aanay cidi wehelin ayaa waxaannu isla garannay qodobo aad u muhima runtii, iyaga laftigooguna ay nooga garaabeen, aanan jawaabteeda sugayna insha allaahu. Waana isla qaadannay wax walba oo wanaagsanna waannu isla taabannay, wax kastaoo waddanku ku hormarayana waannu isla taabannay, wax kastoo hagardaamo inagu keenayana waannu isla taabannay in dhinac looga soo wada jeesto.
Taasi kadib waxaa iyaguna dhankooda hadlay xildhibaan Axmed Daahir Jirde oo ku hadlayay afka guddidani ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Aad iyo aad baa golaha deegaanka oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmadu aad iyo aad bay si fiican noo soo dhoweeyeen. Annaguna waxaan ahayn guddigii golaha guurtida ee gobollada galbeedka ee xoogogaalo noqoshada iyo xaaladda qiimeynaysay. Aad iyo aad baa talooyin wixii ah iyo wixii hagardaamo ah iyo wixii tusaale ahba aanu isla qaadannay. Waxaanu nahayna xog ururin, xogtii dee wixii wanaagsan iyo meesheediina waan gelaynaa insha Allah. Waxaan jecelnahayna wax khayr qaba inay soo baxaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.